Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo ku dhawaaqay xilliga ay diiwaangelinta doorashooyinku bilaabmayso. Madaxweynaha Soomaaliyana waxa uu la kulmay dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Maxamed binu Salmaan, kaas oo la sheegay kulankaasi inay kaga wada hadleen labada hogaamiye xoojinta xidhiirka iskaashi ee labada dal. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku dhawaaqay in diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka soo socda ay bilaabmi doonto 28-ka bishan. War-saxaafadeed lagu baahiyey bogga Facebook ee xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in madaxweyne Biixi go'aamiyey in diiwaangelintu bilaamato 28-ka bishan Disembar. Waxaan go'aamiyey in diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinku ka bilaamato dalka Jamhuuriyadda Somaliland maalinta Arbacada ah ee taariikhdu ay tahay 28-ka Disembar 2022-ka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka oo uu madaxweynuhu ku seexan yahay. Diiwaangelinta oo ahayd in ay bilaamato bartamihii sanadkan ayaa dib u dhacday kadib khilaaf siyaasadeed oo soo kala dhex galay xukuumadda iyo mucaaridka. Khilaafka ayaan weli la xallin oo ka dhex taagan dhinacyada siyaasadda. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa hore u sheegay in ay doorashada madaxtooyada ku qaban doonaan muddo 9 bilood ah. Dhinaca kalena, madaxtooyada ayaa sheegtay in doorashada madaxtooyada iyo ururada lagu qaban doono muddada guddigu ay soo jeediyeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmiya ku jooga waddanka Sacuudi Carabiya ayaa la kulmay ra'iisul wasaaraha Sacuudiga ahna dhaxal sugaha Maxamed binu Salmaan, waxayna ka wada hadleen iskaashiga iyo xoojinta xidhiirka labada dal. Amiir Maxamed binu Salmaan ayaa soo dhoweeyey guulaha ay dowladda Soomaaliya ka gaadhay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo nafurnimada ay muujiyeen ciidamada xoogga oo kaashanaya shacabka Soomaaliya si ay iskaga dulqaadaan dhibaatada kooxahani. Waxaana uu muujiyey sida ay diyaarka ugu yihiin taageero buuxda oo ay la garab istaagaan dowladda iyo shacabka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay madaxtooyada dalkaasi Soomaaliya. Bayaanka madaxtooyada ayaa intaasi ku daray in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka boqortooyada Sacuudiga garab istaagga ay u muujiyeen shacabka iyo dowladda Soomaaliya, isagoo sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ahmiyad gaar ah siinayso xoojinta xidhiidhka ka dhexeeya caalamka. Villa Soomaaliya ayaa intaasi ku dartay in madaxweyne Xasan Sheikh iyo Maxamed binu Salmaan ay sidoo kale ka hadleen xasiloonida gobolka iyo danaha wadajirka ah ee ay wadaagaan labada shacab ee Soomaaliya iyo boqortooyada Sacuudiga. Duqeymo ayaa lagu soo warramayaa in ay ka dhaceen koonfurta Ukraine xilli diyaaradaha darooniska ee Ruushku ay duqeeyeen Odessa, halka Ukraine ay weeraro iska caabin ah ka fuliyeen magaalada Melitopol. Ciidamada Ukraine ayaa sheegay inay soo rideen 10 ka mid a diyaaradaha darooniska Ruushka, halka diyaarado kale oo gaadhaya 5 ay gantaale ku garaaceen xarumaha tamarta. Dhibaatadan waxay horseeday in ku dhowaad 1.5 milyan oo qof ay soo wajahdo koronto la'aan. Waxa uu sheegay inay duqeymaha lala beegsaday magaalada uu haysto Ruushku. Sawirro ay baahiyeen saraakiisha ayaa muujinaya dab weyn oo halkaasi ka kacay. Tan iyo bishii Oktoobar, xukuumadda Moscow waxay gantaale ku garaacaysaa xarumaha tamarta ee Ukraine. Tababaraha xulka qaranka Morocco Waliid Regragui ayaa sheegay in qof kasta uu jecel yahay kooxdiisa islamarkaana ay dadaal muujiyeen. Waxaan noqonay koox uu qof kastaa jecel yahay, waxaan muujinay wax aan ku guulaysan karno. Ma ahan arrin mucjiso ah. Laga yaaba in dadka Yurub ay sidaasi qabaan, sababtoo ah waxaannu ka adkaanay Bortuqiiska, Spain iyo Beljimka, waxaannu barbardhac la galnay Kurwaadka annagoo wax guuldarra ah gaadhin. Waa natiijo ku timid shaqo adag iyo dadaal, ayuu yidhi tababaraha xulka qaranka Morocco. Xulka qaranka ee Morocco ayaa noqday dalkii ugu horreeyey ee ka socda qaaradda Afrika ee gaadha wareegga nusdhammaadka ee ciyaaraha koobka adduunka, kadib markii ay habeennimadii xalay toolahayd 1-0 kaga adkaadeen xulka qaranka Bortuqiiska. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareentanu warkan warkaxiga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bixi bixi muwaadin, bixi cashuurta.
Wargelin cashuurta wadamarista iyo cusboonaysiinta liisamada gaadiidka. Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo mahadnaqaysa mar walba bulshada Somaliland ee sida fiican u bixiya cashuuraha kala duwan, waxay dadweynaha ku wargelinaysaa, maadaama oo 3dii bilood ee u dambeeyay ee sanadka lagu guda jiro, in cid kasta oo ay ku baaqdeen cashuuraha wadamarista iyo cusboonaysiinta liisamada gaadiidku inay si deg dega usoo bixiyaan cashuurtaasi sharcigu ku waajibiyey, iyadoo ciddii dib uga dhacda waqtigaasi sharcigu xadiday tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Mashaariicda kale ee dowladda, kaalmooyinka iyo daryeelka bulshada ee dowladda bixiso. Miisaaniyadda loo qoondeeyey kaalmooyinka iyo daryeelka dowladdu siiso amaba ku bixiso qaybaha kala duwan ee bulshada sanadka 2022 waxay miisaaniyadda guud ka noqonaysaa 2.12%, waxaana miisaaniyaddii hore ee sanadkii 2021kii ka sarreysaa 0.78%, taasi oo ku timid maxadka shaqaalaha dowladda oo loo sameeyey miisaaniyad gaar ah sanadkii 2022ka iyo ururo bulsho oo cusub oo lagu daray miisaaniyadda. Meelaha ugu mudan ee la siiyo kaalmada amaba daryeelka waxaa ugu mudan kaalmooyinka axsaabta, kaalmooyinka ururada bulshada, kaalmada dugsiga agoomaha iyo dugsiga baahiyaha gaarka ah ee Hargeysa, kaalmooyinka xarunta barashada dastuurka iyo kuliyadda ciidanka Dararweyne, kaalmada ururada suxufiyiinta sida Solja, Wija, Fimis iyo Dawan, kaalmooyinka cisbitaalada, iskuullada, jaamacadaha iyo maxadada, daryeelka dadka jilicsan, barakacayaasha gudaha, naafada, dhimirka iyo qaxoontiga. Waxaa intaa dheer mashaariicda ay maalgelinayaan qaadhaanbixiyayaashu sanadka 2022ka. Waxaa jira mashaariic ay maalgelinayaan qaadhaanbixiyayaasha Somaliland ka taageera dhinaca horumarka, mashaariicdaasi oo laga fulinayo wadaagayaal kala duwan, waxaana ka mid ah Sanduuqa Horumarinta Somaliland SDF, mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda CSSP, mashruuca kobcinta dhaqaalaha dadka nugul oo ay maalgelinayaan EU, mashruuca horumarinta korontada, mashruuca maamulka maaliyadda iyo mashruuca maaraynta masiibooyinka iyo khatarta cunto yaraanta oo ay maalgelinayso hay'adda GIZ.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaantiin waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad mar uun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaantiin waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dub loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.